Halkani waa xarunta Madxafka Qaranka oo ciidda dhismaha ay shaqaaluhu geynayaan qaybaha ugu sarreeya si loogu dhiso, waxaana laga hayaa shaqo maalinla ah. Madaxda iyo shaqaalaha Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka oo kaltanka hay-adaha ku qornaa ayaa si baaxad leh uga soo qayb galay dhismaha ka soconaya Madxafka Qaranka. Guddoomiyaha Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Soomaaliyeed, Xasan Abshirow Maxamed, oo shaqaalaha guddiga hogaaminayay ayaa ku soo wareegay xarumaha uu dhismuhu ka soconayo, isagoo qiray inuu isbeddel weyne ka muuqdo tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda qaranka. Isagoo dhinaca kalena guddoomiye Xasan Abshirow fariin u diray hay-adaha dowladda ee shaqaalahoodu aanay ka soo xaadirin shaqada isxilqaan, uguna baaqay in ay soo gudbiyaan si deg deg ah.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu gudbiyo hay-adaha dhammaan iyo wasaaradaha shaqaalaha ka howlgala. Mararka qaarkood cabasho waxaa ka timaada in isxilqaan markii lasoo aadayo in meelaha qaarkood tirada dadka ka imaanaya aada u yaryihiin. Waxaan codsanaynaa in warbixin lasoo gudbiyo si loola socdo dadka barnaamijka madaxdu amartay oo dalka dib u dhiskiisi iyo hagaajintiisa looga hadlayo, cidda ka cagajiidaysa amayse imaanayno shaqaalaha dowladda ah ama shaqaale ah oo dowladdii nidaamkeedii iyo aan u hoggaansamin in lasoo warbixiyo.
Geesta kale, shaqo kale ayaa laga hayaa maktabadda qaranka oo ka soconayo dhismo ku soconaya si dardar leh, iyadoo shaqadaana ay wadaan dhallinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaana dhallinyarada degmada Wadajir, iyagoo deeqna soo gaadhsiiyey xarunta maktabadda qaranka. Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa degmooyinka harsan ee gobolka Banaadir ka codsaday in ay si weyn isugu soo abaabulaan shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Dhammaan degmooyinka hadda maadaama laba degmo ee barnaamijka oo noo socdo, waxaa noo dhima 15 degmo. 15-ka degmana ayagana waxaa ka codsanayaa in wakhtiga ay nala ilaaliyaan si aroor hore aa shaqada u bilaawno. Hadda saakay waxay noo bilaabatay 3 saac. Shalay maadaama barnaamijka bilow noo ahay, asagana waxuu noo bilowda 2 saac. Marka inaan wakhtiga si oo ugu faa'iidaysano, wakhti muhiimana aa u siino.
Waxaa heer gabagaba a maraya wejigii saddexaad ee hay-adaha dowladda, iyadoo loo gudbi doono wejiga afraad ee hay-adaha dowladda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.